Asalaamu calaykum dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo uga digtay wadamada caalamku inay qaadaan tallaabo lagu kala fujinayo wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo xiisadoodu ay meel xun gaadhay. Yaa ka dambeeyey xasuuqa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Galgaduud? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo dacwad ka gudbiyey xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weerar ku qaaday hoy uu magaalada Baydhabo ku leeyahay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay hubka u gudbiso kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa waddanka Yemen. Iyo dowladda Turkiga oo ku hanjabtay tallaabo milatari kadib markii la qafaashay markab ay leedahay oo kusii jeeday dalka Liibiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay qeybtii horeba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbatay inaan lasoo faragelin go'aanada ay ka qaadanayso wadamada la dariska ah ee xadgudubyada ka sameynaya gudaha dalkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa si gaar ah waxay uga dalbatay wadamada caalamka inaysan xilligani soo faragelin xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex xaluusan wadamada Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo heerkii ugu xumaa gaadhay dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa dalabkani u jeediyey wadamada beesha caalamka uu sheegay inay dibadjoog ka noqdaan go'aamada ay dowladda Soomaaliya ka qaadanayso dalalka la jaarka ah iyo tallaabooyinkaasi oo dhan. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa kula dardaarmay wadamada saaxiibka la-ah Soomaaliya inaysan soo faragelin go'aanada dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo la macaamilka wadamada la dariska. Hadalkani ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay mar waliba dowladda Soomaaliya waxay xushmaynaysaa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee wadamada dariska la-ah, si lamida ayaynu inaguna ka doonaynaa, laakiin haddii taasi dhici weydo waxaa imaan doona go'aano kale, ayaa lagu sheegay hadalka wasaaradda. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u muuqday mid jawaab u ahaa codsi ay soo gudbiyeen qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya, kaasi oo ay ku doonayeen in ay dhexdhexaadiyaal ka noqdaan xiisada xilligani ka dhex aloosan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sutida u haysa Kenya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo soo saaraysay go'aamo kala daran oo ku wajahan xukuumadda Nairobi. Go'aamada ka soo baxayay dowladda Soomaaliya ayaa u muuqday kuwo kakan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro faragelinta ay dowladda Kenya ka wado gudaha Soomaaliya, taasi oo keeni karta in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-kii bishii Noofembar ee aynu soo dhaafnay ka saartay dalkeeda safiirkii Kenya u joogay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ay wacatay keedii fadhiyey magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay Kenya in ay soo faragelisay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinayso fashilinta heshiiskii siyaasadeed ee laga gaaray doorashooyinka waddanka, inkastoo Kenya ay iska diiday arrinkaasi. Tan ayaa wixii ka dambeeyey go'aankii 29-kii bishii Noofembar ay dowladda Soomaaliya dalkeeda uga cayrisay safiirkii Kenya, waxaa jiray go'aamo kale oo si isdaba jooga uga imaanayay Muqdisho.
Waxaa ka mid ahaa qoraal ka soo baxay waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay muwaadiniinta Kenya ay u baahnaan doonaan fiisaha dalku galka marka ay usoo safrayaan Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in magaalada Nairobi wixii hadda ka dambeeya laga duuflaalin doono kulamadii looga hadli jiray arrimaha Soomaaliya ee halkaasi ka dhici jiray. Magaalada Nairobi ayaa waxay fariisin u tahay hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo caawimaad ka geysta gudaha Soomaaliya, waxaana Nairobi ay ka hagi jireen howlaha ay ka wadaan dalka gudihiisa. Hase yeeshee, wasiirka qorsheynta ayaa sheegay in kulan dambe oo looga arrinsanayo xaaladda Soomaaliya uusan ka dhici doonin magaalada Nairobi, islamarkaana loo wareejin doono dalalka dariska la. Xiisada siyaasadeed ee labada wadan ayaana imika u muuqata mid Itoobiyaha dhaaftay, inkastoo Kenya aysan weli kasoo bixin go'aamo u kulul sida kuwa ay soo saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa weli kasoo baxaya weerar wuxuushnimo oo lagu qaaday saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo marayay qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Maleeshiyadan ilaa iyo haatan la xaqiijin waxay ahaayeen ayaa weerar dhabagala ku xasuuqay saraakiishan ee ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya xilli ay marayeen duleedka degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa u sheegay warbaahinta in ilaa 7 sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay halkaasi ku geeriyoodeen, halkaas sidoo kalena ay dhaawacyo jiraan. Qaar ka mid a saraakiisha weerarka lagu qaaday ayaa markii hore la waayay raq iyo ruux, hase yeeshee goor dambe ayaa deegaanada duleedka ay kasoo heleen ciidamada milatariga. Laba xidigle Qalbi Indhataag iyo Gaashaanle Cayro Warsame Xasan ayaa laga helay meel u dhow deegaanka lagu weeraray saraakiishaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyey in labadani sargaal ay ka nabad qabaan weerarkii ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Guraceel iyo Balanbale. Weerarkani oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Guraceel iyo Balambal ayaa la sheegay in saraakiishu ay goor sii horeysaba joogeen halkaasi, islamarkaana ay howlo shaqa u yimaadeen magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo gelinkii dambana gaariga ay la socdeen lagu beegsaday deegaan lagu magacaabo Cagfarago oo u dhexeeya magaalooyinka Balambal iyo Guraceel. Laamaha amniga ee maamulka Galmudug, saraakiisha ciidamada dowladda ee deegaanadaasi ayaa wada dadaalo ku aadan hubinta sida ay wax u dhaceen iyo ciddii ka dambaysay, iyo sidoo kale ogaanshiyaha qaabka weerarkani loogu qaaday saraakiisha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug ee Falagle waxa uu sheegay in saacadaha soo socda maamulkiisu dadweynaha la wadaagi doono faahfaahinta weerarka iyo waxyaabaha ku gadaaman xasuuqa saraakiishani. Hase yeeshee, ilaa iyo iminka faahfaahinada ka imaanaya gobolkaasi Galgaduud ayaa qaabab kala duwan u fasiraya ujeedada loo laayay saraakiishan ay ka tirsan ciidamada dowladda, iyadoo dadka qaarkii ay sheegayaan in aana qabiil loo beegsaday, halka sidoo kalena ay jiraan warar kale oo ku aadan in arrintani ay shakhsiyaad gaari ka dambeeyeen. Wasiirka warfaafinta Galmudug oo wax laga weydiiyey in ay aqoonsadeen ilaa iyo haatan dadka weerarka geystay, waxa uu yidhi deegaanka oo dhan ayaa aad loogu baaxay, haddii la isdhex galo dadka Soomaaliyeedna waa la ogaan karaa halka ay ka yimaadeen iyo waxa ay yihiin. Marka saacadaha soo socda ayaynu u kuurgeli doonaa, dib ayaynuna kasoo sheegi doonaa halka uu ka yimid weerarkaasi. Sidoo kale, war qoraal ah uu lasoo dhigay barta Facebooka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa lagu yidhi ciidamada ammaanka ee Galmudug howlgal baahsan oo ay ka wadaan deegaankii faldambiyeedka foosha xuni uu ka dhacay waxay ku guulaysteen in ay soo badbaadiyaan saraakiishii la weeraray qayb ka mid ah oo weli duurka ku jiray. Saraakiisha dhimatay ayaa magacyadooda lagu sheegay, Allah u naxariistay, Gaashaanle Dhagaqool Yuusuf, Gaashaanle Cabdi Cune, Gaashaanle Faarax Jaamac Culaad, Kabtan Shariif Ciro Maxamed, Gaashaanle Canguul Xalane iyo Kabtan Siciid Farey, iyadoo ay jiraan sidoo kale qaar aan lasoo bandhigin magacyadooda. Guddiga doorashooyinka Somalilandna waxay dacwad ka gudbiyeen mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka Wadani. Ila ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in komishinka doorashada Somaliland ay maxkamadda sare ee Hargeysa u gudbiyeen dacwad ka dhana hogaamiyaha Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Wadani Cabdulqaadir Jirde iyo weliba xogayaha guud ee xisbiga Qadar Xuseen Cabdi. Waxaana wararku ay xaqiijiyeen in guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu ka qabtay dacwaddaasi komishinka doorashooyinka, islamarkaana uu sheegay inuu eegi doono in hanaanka dacwadani ay tahay mid sharciya iyo inaanay ahayn. Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa saddexdani mas-uul ee ka tirsan xisbiga Wadani kana mid ah hogaanka xisbiyada ku eedeeyey inay carqaladaynayaan habsami u socodka howlaha diiwaangelinta iyo sidoo kale inay wadaan olole ay ku doonayaan in guddoomiyaha komishinka meesha lagaga tuuro, taasi oo ay waqtigani bilaabeen xubnaha mucaaridku sida ay inoo xaqiijiyeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxda xisbiga Wadani ay iskaga baxday kulan ka dhacay xarunta komishinka oo lagaga hadlayay sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee diiwaangelinta, waxaana madaxda Wadani ay komishinka ku dhaliileen in ay xakamayn waayeen dhagahana ka furaysteen caruur aan da-da qaangaar ka gaarin oo iska diiwaan geliyay gobolka Gabiley. Taasi waxay ku tilmaameen qalad weyn oo ay galeen komishinka iyo howlwadeennada ay dirsadeen. Howlwadeennada ayaase intaasi kadib iska fogeeyey eedda xisbiga, waxa ayna taasi sababtay in madaxda Wadani ay iskaga baxaan kulankaasi, sidoo kalena komishinku ay dacwad ka gudbiyaan madaxdaasi. Dhanka kalena warar soo baxaya ayaa waxay iyaguna sheegayaan in guddoomiyaha maxkamadda sare qadka telefoonka kula hadlay madaxdani, intaasi kadibna la ballamay oo ay kulmi doonaan, walow ayna loo xaqiijin waqtiga ay kulmayaan. Lama garanayo in maxkamadda sare ee Somaliland ay furi doonto dhagaysiga dacwadda iyo eedeymaha loo haysto mas-uuliyiintani iyo in ay laali doonto islamarkaana ay bilaabi doonto dhexdhexaadinta komishinka iyo mas-uuliyiintaasi. Waa markii ugu horreysay ee guddiyada doorashooyinka Somaliland ay dacwad ka gudbiyaan madax ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu jiray isqabqabsi aada u weyn. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la wareegay guri ay qalabayni ku socotay oo uu leeyahay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo ku yaala meel aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in weerarkani lagu qaaday guriga Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana weerarkani lagu joojiyey dhismihii iyo qalabayntii ku socotay gurigaasi, iyadoona askarta weerarka qaaday ay wateen laba gaadhi oo gaadiidka dagaalka ahi, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaanba howlwadeennadii waday hawsha qalabaynta gurigaasi madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu xiray saldhigga ciidamada booliiska ee magaalada Baydhabo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay warbaahintu xiriir la samaysay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan weerarkani lagu akeeyey hoyga madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan saraakiil ku dhowdhow waa ay diideen in iyaguna ay si horudhaca uga hadlaan weerarkani lagu qaaday guriga mas-uulkaasi.
Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu ay burburiyeen qaybo ka mida gurigaasi oo ay ku socotay qalabaynta, kaasi oo ku yaala meel aan ka dheerayn xayndaabka xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Shariif Xasan ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Koonfur Galbeed, waana aasaasihii maamulkaasi oo si nabada Baydhabo uga tegay. Waxa uu laba mar soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, waana siyaasi galaangal xooggan weli kule siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo haatan ku jira musharaxiinta u taagan doorashooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha haatan jooga ee Koonfur Galbeed, ayaa la sheegay inay siyaasad ahaan aad u kala duwan yihiin, maadaama uu Shariif Xasan markii hore ahaa musharax u taagan doorashooyinkii Koonfur Galbeed, laakiinse dowladdu ay ka tuturunaatay. Waa hagaag een daawadayaal, warbixin cusub oo ay soo saareen kooxaha caalamiga ah ee kor joogteeya dagaalada dalka Yemen ayaa lagu sheegay in Soomaaliya laga gudbiyo hubka ka imaanaya dhinaca dalka Iiraan ee u gudbaya kooxaha Xuutiyiinta. Warbixin ay soo saareen ururka caalamiga ah ee lagu magacaabo The Global Initiative ayaa lagu shaaciyey in xeebaha bari ee Soomaaliya loo adeegsado in hub ka yimid dalka Iiraan loo gudbiyo Xuutiyiinta ka dagaalamaysa gudaha waddanka Yemen. Sida ku xusan warbixinta, waxaa la qabtay markab la sheegay in uu gacanka Iiraan ka soo daabulay hub loo waday maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya dalka Yemen. Waxaa arrintaasi laga soo xigtay koox ku howlan ka ganacsiga hubka sharci darrada oo uu fadhigoodu yahay gudaha dalka Soomaaliya, sida ay ku warameen ururka caalamiga ah ee soo saaray warbixintani. Bishii Juun ee sanadkani 2020-ka, markab lagu magacaabo Albarto ayay ciidamada badda ee Sacuudigu qabteen, waxaana lagu soo waramay in uu siday shixnad huba oo uu ka soo qaaday gacanka Iiraan kuna wajahnayd kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Baaritaanka ururka The Global uu ka sameeyey markabka Albarto ayaa lagu ogaaday in shabakada ugu horeysay oo ku howlanka ganacsiga hubka sharci darrada ee fadhigeedu yahay Soomaaliya inay ku lug leeyihiin hubkan oo ay kasoo gudbiyeen gacanka Iiraan kuna sii wadeen dalka Yemen. Sanadkii 2016-dii, ciidamada badda ee Faransiiska ee ilaalinaya waqooyiga badweynta Hindiya ayaa qabtay markab uu saarnaa hub ay sheegeen inuu u socday Soomaaliya. Hay-adda qortay warbixintani waxay sheegtay in madaxa shabakadani uu yahay qof wakiil u ah koox hubka kala gudbisa oo xiriir la leh ururka Alqaacida iyo kooxda la baxday Khilaafada Islaamiga. Sida ku xusan warbixinta lagu daabacay bogga The Global, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay in qabashada markabka Alparto uu caddayn u yahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ee saaran Iiraan iyo in la kordhiyo waqtiga cunaqabatayntaas si looga hortago in Iiraan ay hub siiso kooxaha Xuutiyiinta iyo kuwo kale oo ka dagaalamaya daafaha caalamka. Hase yeeshee warbixintani ayaa si weyn uga digaysa in qowlaysatadani kasoo jeeda Soomaaliya ay weli sii wadayaan in ay si dhuumaalaysiya hubkani ku geeyaan gudaha dalka Yemen. Haddii warbixintani loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lana keeno cadaymo ka dhana in Soomaaliya ay gabaad u tahay kooxaha sida sharci darrada u kala gudbiya hubka, waxaa arrintaasi ay noqon doontaa mid yeelata saameyn togan. Dowladda waddanka Turkiguna waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo milatari oo aan reebi doonin cawaaqib sahlan haddii aan la sii daynin markab ganacsi oo kusii jeeday dalka Liibiya. Turkiga ayaa cambaareeyey qabashada markab ganacsi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada jenaraalka reer Liibiya ee Khaliifa Xaftar, iyadoo Turkigu uu ka digay cawaaqib daran oo ka dhalan kara haddii aan la sii daynin 17 qof oo shaqaalo ka ah markabkaasi. Ciidamada Xaftar ayaa Isniintii ku dhawaaqay in ay dhexda u galeen markab ay leedahay shirikad laga leeyahay waddanka Turkiga oo sitay calanka Jamaica.
Maleeshiyada Xaftar ee LNA oo dagaal kula jira dowladda Liibiya ee Ankara ay taageerto ayaa sheegay in markabka oo lagu magacaabo Mabroka uu soo galay aagga howlgallada militari ee Jenaraal Khaliifa Xaftar. Markabkan oo ay saaran yihiin shaqaale ka kooban 9 Turkisha, 7 Hindiyaana, 1 Asarbijaaniya ayaa loo kaxeeyey deked si baaritaan loogu sameeyo, sida ay sheegeen kooxda Khaliifa Xaftar ee LNA la magacbaxay. Ankara ayaa sheegtay in markabka uu siday gargaar bini-aadanimo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si xoogan u cambaaraysay ficilkani, waxayna bayaan ay soo saartay ku tiri markabka waa in loo ogolaadaa inuu sii socdo iyada oo aan dib loo dhigin arrinkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.